Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii geeridiisa soo dhowaatay, Baqiic markuu tegey, markuu ka soo laabtay buu ooyey. Asxaabtu waxay weydiiyeen, "Yaa Rasuul Allah, maxaa kaa oohiyey?" Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, "Inani ishtaqtu liikhwaanii," waxaan u xiisay walaalahayga. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam way weydiiyeen asxaabtii, waxay ku dhaheen, "Awalasnaa ikhwaanaka yaa Rasuul Allah? Rasuul Allah, anaga soo walaalahayga minihi?" Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, "Laa, bal antum asxaabii," adika waxaa tihiin asxaabteyda. Amaa walaaladeeda waxaa weeyaan aladiina Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, walaalahaygu waxaa weeyaan kuwaanay arkin ma kuwaana oo yaa Rasuul Allah mar walba istihzaa ku sameynayo, live TikTok soo gelayo, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam cirdigiisa iyo sharaftiisa meel uga dhacaayo, ma anagiya? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam intuu noolaa, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam intuu noolaa iyo ilaa uu dhintay, wuxuu ahaa dad mar walba wuxuu dhihi jiray, "Ummatii, ummatii." Asigoo da' musina ah ayuu wuxuu samayn jiray salaada intuu dugto habeenkii oo dhan uu istaagsanaa jiray, asuu ku celcelin jiray, "In tucadibuhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum fa inaka anta alghafuuru araxiim." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aayaddaas markuu maqlay aad buu u murgooday, wuuna ooyey. Malakul Jibriil ayaa loo soo diray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo leh, weydii maxaa ka ooyey Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga markii Jibriil uu imaaday muxuu ku dhahay? Ma Faatima wuu ooynayaa? Ma Caaisha wuu ooyey? Laa wallah, annagoo dhan uu noo ooyey. "Ummatii, ummatii," ayuu dhahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhahay, "Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa." Maalintaasuu Nebiga raalli noqonayo waa goorme? Waa maalinta annaga dhammaanteena jannada aan galno, maalinta khiyaame. Nebiyada dhan markii loo imaado, Aadam, Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Luut, Nebi Ismaaciil, Isxaaq, dhammaan waxay odhanayaan, "Nafsii, nafsii." Hal qof ayaa waxaa odhanaya, "Ummatii, ummatii." Sala Allahu calayhi wasalam. Nuxibaka yaa Rasuul Allah, fidaaka ummii wa abii yaa Rasuul Allah, nuxibuka yaa Rasuul Allah. Allahuma fashhadna yaa Rab, allahuma fashhadna yaa Rab, allahuma fashhadna. Nuxibuka yaa Rasuul Allah. Ummatii, ummatii, wuxuu ku yeerayaa waxay tahay ummatii, ummatii. Wuxuu u naxayaa waa ummaddiisa, ummaddan oo maalinba maalin ka dambeeya ay live-ka markay soo galaan ayagoo sakraan ah ay ku andacoonayaan sakraan baan ahayn, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay caynayaan, kadibna la soo daynayo oo xaq waxaa naga xoog badisay waxay tahay qabiil. Qabiil ayaa naga xoog badiyey, Nebigeena sala Allahu calayhi wasalam u difaaci weynay. Anas bin Maalik radia Allahu canh wuxuu leeyahay, maalin ka iftiin badnaa ma jirin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu Madiino soo galay. Maalin ka xumaa ma jirin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii naga tagay oo ka mugdi badnaa. Bilaal bin Rabaax radia Allahu canhu wuxuu ahaa mu'adinkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga markuu dhintay wuxuu ballan ku qaaday inuusan adimaynin, maadaama markuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam mar walba uu dhihi jiray, "Arixnaa yaa Bilaal." Kadib Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu dhintay, Bilaal bin Rabaax wuu sii joogaa magaalada Madiina. Wuxuu u safray dhulka iyo Shaam ayuu aaday. 10 sano kadib markuu soo laabtay oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam riyo uu ugu imaaday, uu ku dhahay Bilaal bin Rabaax radia Allahu canhu, "Maxaad noo soo zuuro weysay? Maxaad noogu imaan weysay?" Bilaal bin Rabaax radia Allahu canhu wuu soo baxay, wuxuu imaaday magaalada Madiina.
Waqti ay tahay salaada subax ku aadan. Markuu mimbarkii istaagay oo dadkii kala jiifaan, markuu dhahay "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah", markuu dhahayay nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu soo xasuustay baa dadkii maqleen oo soo baxeen. Markaasay waxay soo xasuusteen nebigoodii sala Allahu calayhi wasalam siduu ugu dhimrin jiray ayay soo xasuusteen.